Waa tii sheekada ahayd, nin boqora ayaa meel ka tilin jirin dal waa Carbeed. Ninkii boqorka ahaa halkii uu ka talinayeyba inama shana oo yaryaroo deeta dhalinyara inan ballay ku dabaalanaysa kufsaday, biyihii intay ugu galeen. Boqorkii baa loo yimid oo xukuma, isagaa maxaakin ahaayo, isagaa xukuma. Shantaa inan baa inantaa kufsoo biyahaas ku dhex kufsaday ballayga. Shantiiba dil buu ku xukumay, dil buu ku xukumay boqorkii. Kolkuu dhammaystirayuu saxeexay ee uu ka dayn waayo, yidhi si xun bay sameeyeen, foolxumay sameeyeen, shantiiba ku duugay. Ayaa lagu yidhi inankaagii baa ku jira Cabdicasiise, deetana in curad ayaa ku jira. Ayaa boqorkii lagu yidhi dilka ku qaaday, laba dayniyo waxa dhaqanka saa u dhaqmay inantaa waxa u geystay. Ayay yidhahdeen inankaagii baa ku jira coradoo suudhi, ma inankii Cabdicasiis ba ahaa? Haad kitaab alaxmar buu yidhi, waa bal kitaabka caskeena. Kii casaa baa loo soo dhiibay. Saasuu kala bixiyo, wuxuu yidhi biyaha u dhexeeyey inanta waxba ma qabto, biyaha u dhexeeye iska sii daayeen namada war biyaha u dhexeeyey waxa ma qabtay sii daayeen. Nimayo arrinkan nagu wadaan saa miyaan u egayn imika? Taa waxaa ka dhigantihiin oo arrinkiinu wuxuu ka dhigaya marka la dabagalo xalaal soo fasaxaysaanba. Macna Hargeysa naagta aad ku furtee ku kala tagtaan culimo, Xamar markaad isugu aragtaan xalaal bay ku tahay Xamar. Adigoo rajactin oo culimana uma baahna miya sheekh loo geeyo? Ila sanay ka dhigan tahay. Abiy Axmed Hargeysa waa ku xaaraan inuu ka soo dego, gude iyo dibad baa isku raacday. Xamarra xalaal buu ku noqday, idinka xalaaleeyey. Haddii saddexda wafdi ay yeesho maanta Yuhuuddaasi Israa'iil ay yeesho oo deetana Somaliland afka kusoo dhufato oo Xasan Sheekh cilaaqaadka isdhaafsan inuu Qudus dego, masaajidka sekada ka soo horjeeda uu dego, ila waanu ida baranay imika uu dego oo deetana uu dego, iyaduna intay soo socoto safaaradda Xamar ka furato, idinuna masaajid ka soo horjeeda sekada, deetana safaaradda uu ka dhigo oo halkaa laga dhigo calanka buluuggaa laga taago, shibtaa gelaysana markaasaa nin waliba danihiisa qabsanaysa. Maxaa uga jeedaan markaa idinku? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Waxaan doonayaa caawana bal hadda inaan ku yar daro dhawaaq badan oo ka soo yeedhay culimada. Fariintuna Xamar bay ka soo dhacday, waana halkay ku horeyso. Sidaa darteedna waxaanu leenahay culimada sideedaba amarka qaadata ee Somaliland gudaheeda ku nool een iyadoo amarka bixin wixii xaggaa laga soo yidhaahdana ka daba qaadata, eed mooddo inay ku ambabarto, een iyagu ku horeyn. Doraad Sheekh Umal doraadii ka horreysay waa hadlay, shalay maha doraadna waa hadashay. Wadaadada iyaguna Xamar gudaheeda fadhiya shir saxaafadeed bay soo saareen, fariinna way soo direen. Markaa waxay dhahdeen culimada wadaadada ku nool Somaliland gudaheeda, Hargeysa iyo Burco iyo ku nool Somaliland ma yidhahaan ha hadlaan oo hadla oo dee kaca. Maanta wadaadadii waa dhawaaqeen. Waxaananu doonaynay bal hadda anana waxaanu nahay shicibka. Laba maamul buu leeyahay, waa mid diimeed oo culimada ah iyo mid siyaasadeed oo xukuumadda ah ka talisa meesha, iyana dowladda u wada ah culimo iyo caamaba. Culimada waxaan ka yareegaynay bal ereyada barhkood, horta arrimaha barhkood inay ka jawaabtaan inay sugtaan maahayn. Marka arrimaha barhkood laga hadlayo wixii deelqaaf ah een deetana shareecadan waafaqsanay, xaqa aan waafaqsanay, dee dulmi ah ee maanta ha la xaaqayo ha la xasuuqa, wixii ay culimada barhkood ka soo yeedha, dee culimadu waa inay ka jawaabto waxyaalaha barhkood ku raa. Laakiin ereyada barhkood hadday ka jawaabto waxaan is odhan lahayn waxa weeyaan arrintan ku taagay waa sax weeyaan, oo deetana arrin dhiigalo saxa ayay ku taagay hadda arrimaha barhkood ka jawaabtaan culimada ku nool Somaliland. Ictisaam Umal baa hadlay, waa amiirkiina, wuxuu soo saaray inay mujrimiin tahay Somaliland, xukuumadda maahe shicibka. Wuxuu ku daray inay mujrimiin yihiin oo macnaa haddii loo haad helo fartana uu ku fiiqay ninkii wax ka dili karaana uu jannada ku gelayo xalaal tahay ilaa kuwooda yaryar buu yidhi. Dee inaad taa ka jawaabtaan bay ahayd, ha oo tidhahdaan taasi ma qabato, siduu inuu Idris shalay uga hadlayey, ama ha saxsanaado ama ha qaldaado, horena waxbuu isaguna u yidhi.
Isna hordhac wuxuu ka dhigay shalay in Idriis laftiisu wuxuu hordhac ka dhigay markuu arrinta garawshana inuu muujiyuu doonayay. Haddana hordhac wuxuu ka dhigay kelmad odhanaysa: mar haddaanaydan meel walba qoorta ka jebin karin oo idaan macna itaalka aanad gaadhin, inaad istaad raacisaan oo u dhibrisaan ama aa u samirto inaadan dareensiin, ayuu isaguna kelmaddaas ugu horreysay. Taa dee maydaan odhan taasi ma qabato haddaad Sheekh Umal tahay, ma qabato dadka in la xasuuqo ama inaad mujrimiin ku sheegta ilaa kuwa malcaamadaha dhiganaya, kuwa la xambaarsan yahay, dee dhiigoodana aad ballanayso, aad xalaalaysaa. Taasi waa deelqaafka ka daa inaad tidhahdaan baan wixii kale ku raac, laakiin markaasi dee meesha ma leega ma odhanaysaan. Waxaan doonayaa culimo, idinkaa meesha culimo idinkaa noo ah. Dalkanina waa dal horena loo curyaamiyey oo dal iyo dadba la burburiyey. Waa baaqi dadkani, waana dad xantanaya oo damqanaya, meel ka damqanaya, oo ninku xalay tuugu soo dhacay siduu deetana markuu caawa tuugu soo dhaca xalay saad u seexatay, habeen dambe uma seexanaysa, waad ka foojignaanaysa. Berritana arrimahaaga waxbaad ka bedelaysaa, gurigaagii iyo dadkaagii iyo alaabtaadii iyo foojigadaadii waxbaad ka bedelaysaa. Markaa dadkani waa dad xantanaya, idina marag baa ka tihin. Waa dad dhibaatooni hore ay soo gaadheen, waa dad xasuuqu ku soo dhacay, waa dad dhulkooda la burburiyey, waa dad hantidoodii la boobay, waa dad la barakiciyey, waa dad qaxay oo qofaanu kaga hadhno Etoobiya 16 xero ka galay, Abakor iyo Ramsa iyo Daroor iyo intaa ka galo, halkaa caalamku uu ku hayay, hayadu ay ku hayeen oo la kiciyey weeya. Yuhuudi aanay u iman, laakiin cidda maanta u sacabaynaysaa dabada loo lulaya ay kicisay, la barakiciyey oo dhibaato iyo hadimooyin ku filan loo geystay, war xarbi ka galay weeyaan dhulkooda, lana damaaciyey, Ilaahay la kaashaday, xoogna ku qabsaday weeyaan, cidna aan baryin. Sidaa markay tahay, 40kii intii hore ee deetana waxoodii lumay, 60kii dagaalkii iyo dhibaatadii hadimadii gaadhay 40ka sanood ee maanta aynu ku jiray, haddana dhowr iyo 30ka sano aynu taagannahay dagaalka, haddana kii lagama jimcina, kii baa lagula jiraa. Oo qaar baa yidhahaa waana la laayay dunbaa haysaa. Ma lihin, waana la laayay ma lihin, laakiin waana lagula jiraa. Jawaabta waanu leenahay, xaq baanu leenahay. Wixii dhibaatada geystay hadduu aamusi waayo gelinka hore markuu hadla ka dambaanu hadlaynaa, waana la daba. Haddii la aamuso maanaan soo celcelineen. Waxaan doonayaa markaa dadkaa weli maanta lala daba taagay, ha la xasuuqayo, dhiigooda ha la galayo, dalka laga saaray, ha la isugu taga, deetana cid wax ka dishaaba loo xalay, culimadu ay fasaxayso in laga jawaabayn. Nimayow, meeshan ubad baa ku nool, siduu dadku u noolaada ibni aadan ku nooliyeenan u noolana waan doonaa. Dalkuna waa dalka iyagii, dhulkuna waa dhulkani, ciidana waa loon, cidna magan gama hinaan Ilaahay ahayn. Sidaa darteed waxna lagama qaadi karo waxa la sheegaya iyo xasuuqa la sheegaya, wax kuma dhici karo. Cid wax ka qaadi kartaana ma joogto oon Ilaahay ahayn. 40kaa sanoodba dagaal baa lagula jirtay. Marka la leeyahay la xasuuqayo, culimo ay fasaxaysana, dee in ubadka lala galgasho iyo dadka iyo deetana jiritaankooda iyo noloshoodana iyo loo foojignaadana xaq baa loo leeyahay. Dalka iyo dadkuba inay caalamka ka qayb noqdaan baa loo ayaa ma garanaysaa dee loo taagan yahay. Marka maanta wada dhalaacaynaysaan, maanta deetana Israa'iil deetana aad wada dhalaacaynaysaan, Yuhuudbu deetana aqoonsiga ay bixisay deetana aad la yaabantiina, akhas aad leediina 60kii kay bixisay taa dabada u lulaysaan oo umaliya kasoo dhexadlayaan iyo deetana wajiiska Cali Wajiis ka soo dhexlayaan, Qaramada Midoobay lagu fadhiyo, Yuhuudda ayaa aqoonsatay, mana ceebsata, mana ceebaysaan. Hadduu xaaraan iyo kaa lagaga soo baxo ku dhaha dowladda Soomaaliya wata federaalka lagu daba faylaaleediin kay ku fadhidaa Qaramada Midoobay baa xaaraan, waata Yuhuudda aqoonsatay xaaraan tahay, la hadlo, ha kaga soo baxna, ka soo kacan kursiga. Waa qoladii bixisay, taa kuma sheegaysaan xaaraan. Maxaa taa 60kiina xalaal ka dhigay aqoonsiga Yuhuudda ay bixiso? Maanta kay bixiso oo deetana maanta ay ka bixiso 2000 iyo deetana 26kan ay bixisana maxaa ka dhigay xaaraan ka dhigay? Taasi waxay la mid tahay idinkaa ereyga intaana idinkaa go'aamiya. Waxaa ku go'aamisaan dalkaa maanta Muuse Bixi markuu haystay Etoobiya ayuu heshiis la galay. Nin waliba deetana wixiisa dee ayuu ku tagrifalaya, markuu deetana u baahday adhigiisa hadday kabu ka dhamaadaan wankiisa ku jira ayuu iibsanaya, dadkaasuu kala siisanaya. Markaa caalamku cilaaqaad buu leeyahay, maadaama guda iyo dibadba la adkeeyo maanta dadkaa maanta in fadhiga lagu qabta la doono, dowlada loo wakiishay shisheeye waa shisheeye. Ninka diligu dhaha deetana xasuuqa waa Masar iyo Turkiga. Madaba meel ka soo fadhiisanaysa arkayseen iyo diyaaradaha hubka laga dejinaya arkayseen, kamaydaan hadal sidaa Soomaali ma qabatan midaan odhan. Dadka meeshiisa in lagu weerarana wax culimo ka yiri dadkana ka damqaday ma jirin, waana la isu cadaysto. 10 sannadood ayaa waxa lagu bixiyey dowladaha ajaanibka Somaliland inay ceriya dhulba ka duqeeyaan, qabsadaan oo burburiyaan ayaa 10 sannadood lagu bixiyey badii deetana Soomaaliya. Maydaan odhanin waa qalad. Qof culimo ahoo yidhi deetana dadka maxaa la weydiiya loogu gafaya, dhulkoodii bay degan yihiin, badoodii iyo berigoodii bay degan yihiin, iyaga dhulka maxaa loogu gafaya ama dowladda kale loogu wakiilanaya in deetana dhibaatooda iyo hadimadooda, maydaan odhan ka mid ah hadal. Sidaa darteed baa lagu bixiyey Lughaya ayaa heshiis lagu wada galay Etoobiya iyo Somaliland. Gude iyo dibadba waxaa ka tidhahdeen haddaa culimo tiin, waxaa ka tidhahdeen waa jihaad, ha lagu jihaado. Itoobiyana waa shisheeyaba tana waxaa ku sheegteen dowlad gaala ah, waxaa ku sheegteen dowlad boqol iyo saayid inta 120 milyan oo Soomaaliya ka xoog roona maanta deetana dalka 100-ka sannadood ee soo qabsanaysa la wareegaysa. Gude iyo dibadba daliil baa u samaysan, xaaraan ba ka dhigteen Abiy Axmed inuu Hargeysa ka soo dego ama badda Somaliland wax ku yeesho. Waxaa ka tidhahdeen gude iyo dibadba waa jihaado, ha laga jihaado. Dowlad shisheeyaa ku sheegteen iyo dowlad xabashiya ayaa ku sheegteen. Intii markii aa ku sheegteen, Abiy Axmed wuxuu ka degay oo deetana Somaliland dee iyadaa doonatay. Markaa taa waxaanu aragnay in nala khiyaameeyey, in nala khiyaameeyey taa, oo wixii deetana Ilaahay halkaa uu ka keenay khasaare iyo faa'iidaba in cidna looga qaado la doono, Xamarna looga qaaday oo nala khiyaameeyey baan culimo u fahansanno. Waxaan u fahnay inna khiyaamayseen oo deetana dhibaatada iyo hadimada meesha burburkeeda aad doonaysaan inay waxu kordhoonna aydan doonayn. Abiy Axmed markuu halkaa xaaraan baa ku sheegteen guda iyo dibadda 20 kilomitir ha laga jaado, Xamar buu ka degay. Maxaa u dhowda Xamar iyo alam xabashi baa la maray dhar Soomaaliyeed ahayn? Halku Xasan Sheekh timo ugu baxeen uu la doonaya maan ahayn, maan u qosleen u sujuudin. Maxaa uga hadheenay sheekadii u wadi weydeen u odhan weyda Xamarra? Maanta marxaad tiraan Abiy Axmed hadduu Hargeysa ka soo tago xaaraan baa ku sheegteen, Xamarra waa ku xalaalayseen. Ma aayad baa taas? Maxaa u aamusteen markii halkan uu ka tegay, Xamar ka tegay Abiy Axmed? Ilaa waa dal Soomaaliyeed uu ka tegay, cagta halku dhagaya cadarka lagu buufinayay. Maxaa u hadli weydeen oo odhan weyda waa xaaraan? Bad intoo lasoo qaaday oo deetana badda la geeyo carruurihii ku dabaalanayay ayaa Abiy Axmed dartii madaxa intoo laga toogtay dhiigoodu kii biyaha badda iyo dhiigoodii deetana ka dhacay madaxu ka dhacay ayuu isku darsamay ilmihii yaraa. Wax culimahoo dhaleeceeyeen maydaan lahayn oo ma nin deetana caynkaasoo annaga waa nagu Kirista ma nagu gaal baa nagu sheegaysa maydaan odhan, ma nin noocaasa ubadka loo tooganaya maydaan odhan. Shibtaa gasheen, waa xalaalaysaan halkaa. Taa waxaa ka dhigantihiin oo arrinkiinu wuxuu ka dhigaya marka la dabagalo xalaalaysa fasaxaysaanba. Macna Hargeysa naagta aad ku furtee ku kala tagtaan culimo, Xamar markaad isugu aragtaan xalaal bay ku tahay Xamar. Adigoo rajactin oo culimana uma baahna miya sheekh loo geeyo? Ila sanay ka dhigan tahay. Abiy Axmed Hargeysa waa ku xaaraan inuu ka soo dego, gude iyo dibad baa isku raacday. Xamarra xalaal buu ku noqday, idinka xalaaleeyey. Markaa dhankee idinka laydin raacaa? Idinka laftiina culimo xaggee laydin raacaya? Taasaa keenteen wiswiska halka keentay inaan khiyaamayo. Deetana maanta aladii shibtaa gasheen marka halka ka degtay wuu ka degay. Ubadna waa loogu togto kuwii dibadda iyo jihaada iyo kuwii kale midkiina mu hadalo shibtaa gasheen oo arrintaas si kale noqotay. Maanta haddana waxay noqotay markay ka fursan weyda fadhiga haluqata dowladda ajaanibka lugta idinku ay ka hadli weyda fadhiga lagu qabo, ubad baa meesha jooga oo dad bini'aadam horta halkaa joogay. Waxay ka degtay markaas ka madaxweynaha Somaliland baa farta taagay. Caddaan muu weydiin, muslim iyo gaal muu dalban, caddaan iyo madow muu dalban, yaa xadhigaasoo lagu xidhay oo deetana ay ku xidhantiin oo isku wada aamusantiin oo deetana kula socotaan oo ku socotaan idinka iyo koonfur ay ku wada socotaan ayuuba gacmaha tago xadhiga ayaa iga jaraya. Muu dalban isagu. Dee Israa'iil baa tidhi anaa kaa goyn, waa tii lixdankiina aqoonsiga bixisay. Abaal buu ku qabo iga goobidh oo ka goysay. Ma waxaan intaa ahayn buu geystay ayaa dhacday. Muu dalban isagu, maxaa u hadli weydeen culima? Maxaa odhan weydeen mar keliya ta laysku hayaa waa aqoonsi, Somalilandna xaq bay u leedahay lixdankii waxeedii iyada gasho, dal madax bannaan ba hayde? Maxaa odhan weydeen mar dalka afarta kaa sannadood maadaama dadka halka markaa qiyaastaan dalkan iyo dadkan halku taagay wax ka soo noqonayta waa ka dhab weeyaane hala kala guro mar qura? Maxaa odhan ama hala mayala ama hala yeel war dadkan la soo olola ma ka ololeysaan culima oo tidhaahdaan aqoonsiga halkaa loo doontay Soomaaliya bixiyo, idinku bixiya? Maxaa odhan weydeen? Halkan ugu jira xaq baa noogu leediin markaa oo fadhfadhiya oo fadhiga hala idinku qabto yaa xaq noogu leediin? Lixdankii tii bixisay weeyaan tana dabada u lulaysaan ee dabada u lushaan dowladda federaalka haysaan noo aamusaysaan. Marka iyadu maanta weerar soo qaaday tan dagaal ay wado ee weerarka soo qaaday aad u aamusaysaan. Wata waxa weeyaan maanta lixdankii iyadaa bixisoo haysata. Idinkaa kii lixdankii xalaal maanta ku sheegaya, kii maanta oo deetana 2000 iyo marka Somaliland la siiyana maantana xaaraan ku sheegaya. Kaa markay kaga soo baxday xaaraan tahay ha ka soo baxdo, anana waa ka noqonayna, ha ka soo baxdo Qaramada Midoobay, ha ka soo baxdo xaramka u doonata iyadoo aqoonsiga uga soo qaada. Markaa muftiga xaramka taga ka soo saara kay ku fadhido. Israa'iil baa ku aqoonsatay Falastiin, annagu dhulka maanaan saarin, kumaanaan laynin. 50 baa imika sheegaysaan iyo 70 baa laga dilay, 200 baana laga dilay annagana. Maragna waa ka tihin kuwa tira koobay Falastiin inta laga dilay baa tanna tira koobay oo daba taagna jana sayrka soo saaro Qaramada Midoobay taallaa. Taana waa qarinaysaanoo ma tidhahaan dadkaa beri baa lagu gafay. Iminka markii Israa'iil halkaa uu ka degay deetana uu ka degay halkaas oo ka dego halkaa maanta uu ka degay tana Israa'iil aqoonsiga ay bixisay. Saddex jeer bay dowladda federaalku Xasan Sheekh saddex jeer buu wafdi u diray, uu iskuna kharash gariyey, wafdi uu diray. Idina waa ogtiin saddexda jeer ba iyadaa sanka ka qabsatay oo diiday.
Oo tidhi noocba ma hidin, caddaan iyo madow midnaba ma hidin, dhaqanna ma lihidin iyo meel laydinku hagaago. Saddexda jeerba waxay xambaarsaneed oo uu faray sidii lughayaad isugu raacsanaydeen Abiy Axmed aa u geyseen ee tirahaan imika haddaba xalaal yahay Abiy Axmed inuu ka taga Xamar, imikuu xalaal iyo faraha ka qaateen, halkana waanu jihaadinaa adeesoo gudeeye dibadda. Saddexdaa deetana wafdiya u diray, maydaan odhanin deetana adigaa ka Somaliland iyo Hargeysa waxa weynanaysaa, Xamar iyo Hargeysa, Hargeysa weynanaysa oo bahdii weyneed ka dhigaysaa. Dee maydaan odhan adigii weynaabaa isyeelyeelaya, saddex jeer baad wafdi u dirtay, maxaad weydiinaysaa? Mar baanu kaaga qaadnay lughay, ma mar labaad baanu haddana ayaa deetana todosana kuu garab gorayeyno oon haddana aayaad kuu daliilino ayaa doonaysaa haddana tan ilaa tan aanu kaga dharbaaxnay. Maydaan dhaleecayn. Saddex jeer buu wafdi u diro, saddex jeerba waxay xambaarsanay, saddex wafdi u diray sidii lughayo Somaliland ka noqda. Waxay dadaad Israa'iiltiin ama Yuhuudaatiin, waxa Soomaaliya uga baahantiin annagaa idin hayna, idina waa afgaranaysaa nacankaa tahay. Saddex jeer buu diray, waa lughayadii ka soo wareega, halkan waa ku xaaraana, halkan xalaal ku tahay, ay isku raacsaneed kula shaqayseen ee aad aamusteen markuu Xasan Sheekh kaxaystay. Maydaan odhanin oo maanta saddexdaa jeer bas saddex wafdi waxay xambaarsanayd. Haddaad Yuhuudda Israa'iil tihiin, saddexdii wafdi uu dirayba waxa la yidhaha Soomaaliya uga baahantii sidii Abiy Axmed kii garhka la hayay ee kolba cid loo wakiilanayay intoo loo tegay, annagaa idiin hayna, safaaradda ka furta Xamar, annagaa ka furan Qudus, weliba Qudus albaabka ka soo horjeetay safaaradda ka furanaysa, idina waa afgaranaysaan, shibtaa geli doontaan. Haddii saddexdaa wafdi ay yeesho maanta Yuhuuddaasi Israa'iil ay yeesho oo deetana Somaliland afka kusoo dhufato oo Xasan Sheekh cilaaqaadka isdhaafsan inuu Qudus dego, masaajidka sekada ka soo horjeeda uu dego, ila waanu idin baranay imika uu dego, oo deetana uu dego, iyaduna intay soo socoto safaaradda Xamar ka furato, idinuna masaajid ka soo horjeeda sekada deetana safaaradda uu ka dhigo oo halkaa laga dhigo, calanka buluuggaa laga taago, shibtaa gelaysana. Markaasaa nin waliba danihiisa qabsanaya. Maxaa uga jeedaan markaa idinku? Maxaa uga jeedaan dhawaaqa? Maxaa uga jeedaan xaqa? Maxaa sidiisa uga waxaad Hargeysa ku xaaraantilmaysaan? Muxuu Xamar xaaraan ugu noqon laaya ee u xalaalinaysaa oo aaminsantihiin? Haddii dareen aanu qaadno dhaa sidii halkan laydii khiyaameeyey ayaa halkaa laydii khiyaameynaya, haddana waxaa soo heshan baa laydinka dharbaaxaya. Dee la yaab ma lihin, ilaa dadka culimada u tiidiin ba aanu nahay, idinkaa nadidiyo tii lagu haya. Marka xaggan deetana lala tegay Etoobiya, xaggan lala tegay, idinkaa shibta ka galo xalaaleeyey taa. Tanna maanta tii teedii saddex jeer buu wafti u diro, kamid ah wada hadal, kamid ah daba hadal, waana af garanaysaa. Hadday Somaliland maanta afka kusoo dhufato ee safaaradda afka kusoo dhufato ee safaaradda ka fura tiraahdo Qudus, abaal buu ku qaba Xasan Sheekh albaabka kasoo horjeeda masaajidka, shibtaayna gelaysaan, shibtaa idinkuna gelaysaan. Waanu isgaranayna, waanu ida aragno, idima baranayno maanta. Waxaa la yidhi nin boqora, waa tii sheekada ahayd, nin boqora ayaa meel ka tilin jirin dal waa Carbeed. Ninkii boqorka ahaa halkii uu ka talinayayba inama shana oo yaryaroo deetana dhalinyara inan ballay ku dabaalanaysa kufsaday. Biyihii intay ugu galeen ayay ballaygii ku dhex kufsadeen, biyihii bay ku dhex kufsadeen. Boqorkii baa loo yimid oo xukuma, isagaa maxaakin ahaayo, isagaa xukuma. Shantaa inan baa inantaa kufsado, biyahaasa ku dhex kufsadeen ballayga. Shantiiba dil buu ku xukumay, dil buu ku xukumay boqorkii. Kolkuu dhammaystirayuu saxeexay ee uu ka dayn waayo, yidhi si xun bay sameeyeen, foolxumay sameeyeen, shantiiba ku duugay. Ayaa lagu yidhi inankaagii baa ku jira Cabdicasiise, deetana in curad ayaa ku jira. Ayaa boqorkii lagu yidhi dilka ku qaaday, laba deyniyo waxa dhaqanka saa u dhaqmay inantaa waxa u geystay. Ayay yidhahaan inankaagii baa ku jira corodoo suudhi, ma inankii Cabdicasiis ba ahaa? Haad kitaab alaxmar buu yidhi, waa bal kitaabka caskeena. Kii casaa baa loo soo dhiibay. Saasuu kala bixiyo, wuxuu yidhi biyaha u dhexeeyey inantu waxba ma qabto, biyaha u dhexeeye iska sii daayeen namada war biyaha u dhexeeyey waxa ma qabto, sii daaye. Nimayo arrinkan nagu wadaan saa miyaan u egayn imika? Maxaa u tafsiir leediin marka deetana nidaamku uu cayn ka yahay maanta cayn kalu yahay? Markaad ku sheegteen Abiy Axmed iyo Itoobiya badda Soomaaliya halkan xaaraan lagu hayaa ay ku noqotay, maxay xalaasha ugu noqotay oo aamusaysaan Xamar? Saddexda wafdiye uu ka daba dirayo maanta halkii Somaliland ay martaba uu daba taagan yahay, marka Somaliland afka lagu soo dhiftay isagu uu ku hadho, maxaa u aamusaysaan markaas danihiina u qabsanaysaan? Maxaa taasaa ka dhowa dadku halkaa markuu maraya into arrinkaa intoo rumaysataan oo indhaha soo hartaa rumaysataan, waar dadkani waa go'aanka uu gaadho dad la loodinaya maaha, meelo kale la geli doonaane halkaa ka noqdo soo xitaa macnaba maaha, annagaa ka dhamaynta tan Xamar soo waxa la doonaya aqoonsi maaha. Maxaa u kala guri laadin? Maxaa u odhan laadin tan hala kala guro dadka? Waa aamusantii marka laysku soo duulaya la isxasuuqayo, ha la soo afjaro. 30 sannadood bay been sheegaysaa, soconta lagu kiciyo, ha loo soo Boorama halkan gumaysta ha loo sameeyo, ha la soo afjaro Somaliland, ha la burburiyo oo dadna ha la soo afjaro, ha la xasuuqada la haya. Waa aamusantii. Dhibta ka weyn maxay tahay markaa? Maxabad maxabad ka qabow. Ila maanta watan arkaysana culimada barhkeeda maanta haddana hadlaysa watan kule macna xasuuqii iyo jaana sayrkii ka dhacay, cid waliba ay qiraysa maanta Hargeysa ka dhacay, Somaliland ka dhacay, iyo guri daaqad ka taagan sawirkeedii ay haysaan Iyo nooca Hargeysa u egtahay u harsan gidaar weliba ooyo ilmaynayo iyo waxa loo geystay aad arkaysaan in daaqadaan loogu iman ayaa culimada barkeed ku leedahay. Maanta waxa weeyaan waxaad leedihin waa nalalaaya in badan badan, waa nalalaaya, macnaa ay diiday oo canjilaad waa nalalaayay. Falastiinna uu qiraya, wuxuu leeyahay waa lalaayo, dhibaataa gaadhay. Halku ka odhan lahaa idinka dhibaatadii idi gaadhay tuka badan baa gaadhayna, tanna uu dafirsan wuxuu ku leeyahay ayaad leedihin waa nalalaayay daad haysaan. Weli wuxuu taagan yahay meel kale oo god cillo, waa lalaayo waa canjilaad, oo wuxuu taagan yahay ama laydima layna waa iska leedi ayaad leedihin, waa iska leedihin, waxba laydima gaadhin. Ama wuxuu taagan yahay xaq baa loo lahaa idinka idin laydin laayo. Tanna wuu dafirsay, wuxuu ku leeyahay waxaad leedihin badan badan waa nalalaayay, waa nalalaayay, Siyaad Barraa nalaaliyey baad leedihin oo lalaayay, kuwana waa u qiray, waa lalaayay buu leeyahay. Halkaasa wada taagid carka jawaaba taaba miyaan lalayn oo wax dhacay aanay ahayn? Sawiradii miyaan la haynin? Jaana seerkii miyaan oolin? Aanu qaramada miyaanu oolin? Dadkan miyaanu Etoobiya oo talaabada Dulcad iyo Ramasa iyo Daroor iyo Abakor miyaanu ka iman? Halkan maxaa ku hadhay? Miya ku hadhay? Waxa halkan ka dhacaya gaadhay maanta dhibaatada gaadhay daad halka umar halka umaru deetana daadku jeexaba. War miyaa 16 qof oo isku xidhan ka soo saarin? Miyaadaan iimaanku deetana aanu dhaba? Maxaa uga jeedaan idinka? Maxay tahay? Maxaa uga jeedaan? Xaggee laydin raacay idinka? Xaqa ka run sheega nimayo. Wahaad kitaab alxamar kolba xaashi kala rogine xaqa adaro xalku suu taagay taag. Waxaad Hargeysa xalaasha xaaraanta ku yahay, Xamarra xaaraana ku noqdo. Maxaa waxaad halkan ku xaaraanta xal ku xaaraansan, Xamarra xaaraan xalaal uga dhigaysaan oo aamusaysaan? Taa laydinka qori maayin. Waxaan laydinka qoraynin inay ujeedda iyo qarad kale adeyn. Saddexdaa wafdi buu ka daba diray. Labada waxay sasaaran oo keliya isku xidhan labada aqoonsi. Yuhuudi baana aqoonsatay, waa wax lala yaabaa. 60kiina iyadaa aqoonsatay, tan dabadaa u lushaan iyadaa aqoonsatay ee calawajiis ka soo dhex hadlayo ee laydinka xukumayo ee doraad laga soo saaray bayaanka laydin yidhi war ka kaca fadhiga maanta la dhawaaqdeen. Maxaa uga horreyn weydeen? Maxaa u odhan weydeen oo keliya inta kale ku raaco? War dadka dhiigooda habanee, dad baa dad lagu fasaxay oo farta loogu fiiqo layidhi qofkii wax ka dilow jannadaad ku gelaysaa layidhi. Maxaa odhan weydeen? Saas waa qadoo sharcadu saa ma ogola. Isku noqda idinka laftiinu, isku noqda oo meel ka wada joogsada. Labadaa aqoonsina waa isku xidhan kii 60kii iyo kani culimo. Waxaa kaana ku xalaalanaysaa, kana ku xaaraantinimaysaan. Lughayaraa ku xaarsan iyo Abiy Axmed inuu Hargeysa ka soo dira xaaraanta ka dhisaan ku xalaalanaysaan. Markuu Xamar ka degana idinkuna isku noqda, iswada waafajiya. Ha ka soo degta Qaramada Midoobay aqoonsiga Soomaaliya ay haysato, ha ka noqoto, ha ka doondoonta meel kale iyadu, annana waa ka noqonaynaa. Labadaasaa isku xidhan. 60kii iyadaa aqoonsatay, maxaad 60kii xalaal ka dhigay maantana xaaraan aqoonsiga Somaliland ay siisay? Dalkan iyo dadkama fadhiga lagu qaban maayo. Fadhigan lagu qabtaa doonaysaan waa aamusantii. 10 sannadood baa lagu bixiyey Somaliland xasuuqa, waa la socotaan. Markaa fadhiga lagu qaban maayo, waan u heeganahay. Dhibaato iyo hadimana way noo soo gaadhay, way noo soo gaadhay. Waqtigeena waa qabtaa, waqtiga iyagana waa qabtaa. Cidna maanaa barya, Ilahay baan la kaashanay, waanu ku afuufnay dalka iyagana waanu haysanaa. Cidna waxba kama doonina, saayide kama rabno. Markaa taa maanta aqoonsiga halkaa labada isku waa isku xidhan yihin. Ka Soomaaliya haysta Qaramada Midoobay markay kansasho uu ka soo baxa ninkaas waanu ka hadli karnaa. Kana labadaasaa isku xidhan, labadabana waxaa bixisay Israa'iil, labadaba taasaa bixisay, kama noqonayno. Kaa markay ka baxaan taa laga ayaa taa wax laga odhanaya. Waxaanu ka saluugsanahay taa halkaa waxaa deetana keliba taa laga odhanaya. Qudusna waa laba deetana masaajidka maanaan tegin, waa laba magaalo. Ta galbeed baanu degnay, ta bari taa bari baanu degnay ee weligeed bay haysatay la saxeex qoraalka la kala dhigtay ee ummadda dowlada nooga horreeyay baa jiro islaama ayaa ku jira qaar ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan ku jira. Kuwa kamaydaan qaylinin dee kama duwana tani. Laakiin sidii lughayaa u daba socoteen baa u daba socotaana kama hadlaysaan Qudus, kama hadlaysaan, waa Somaliland waxa ka hadlaysaan. Lughayaa xaaraan ka dhigteen Abiy Axmed Hargeysa, Xamarna waa ku xalaalayseen. Marka idinku isku noqda, isku noqda idinku. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.